Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka baraa hawada ee aad kala soo ka daawan jirteen TV-ga qaranka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa oo anigoo ah macalin Kayse Xuseen Faarax. Waxaynu qaadan doonaa maanta maadada xisaabta fasalka labaad ee form two-ga. Waa chapterkii afraad, cashirkiisii koowaad baynu maanta qaadanaa, ku yaala pageka 195 ilaa 196. Insha Allah cashirkeena koowaad wuxuu noqon doonaa, chapterkeena afraad wuxuu noqon doonaa setiska. Chapterkeena afraad waa sets. Okay, chapterka setiska maxaynu ka baranaynaa? Aynu doonaynaa inaynu ka baranno imise qaybood buu u qaybsanaan doonaa? Kuwaasna insha Allah waxaa bal halkan ayaynu ka wada arki doonaa. Chapter 4 waxa uu ka koobnaan doonaa afar qaybood. Qeybta koowaad waa set notation waxa loo yaqaano. Qeybta labaadna 4.2 waa set operation. Qeybta saddexaad waxaynu ku arki doonaa set representation. Qeybta afraadna waxaynu ku arki doonaa application of sets. Afartan qeybood ee meesha idinka muuqda, qeybta koowaad ee set notationka iyadu waa calaamado, mar walba way nala soconaysaa set notationku. Qeybta labaad ee set operationkana sevenkii wax ka mid a ayaad kusoo aragteen oo aad hore usoo qaadateen, sida isutagga ururada iyo dhextaal iyo muxuu ahaa unionkooda, intersectionkooda, kuwa waad soo aragteen. Set representationka iyo application of setsku waxay noqon doonaan laba barnaamij, laba qaybood oo inagu cusub ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaynu bilaabanaynaa inaynu ka jawaabno su-aasha koowaad oo ah "What's a set?" Waxaynu bilaabanaynaa setiskii. Setiskii baynu bilaabanaynaa. Wuxuu inooga bilaabay setiska. Cashirkeena maanta wuxuu ka koobnaanayaa saddex, laba qaybood. Qeybta koowaad waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano introduction of sets ayaynu ku arki doonaa qeybta koowaad. Qeybta labaadna waa chapterkii waaxdiisa koowaad, waa 4.1, oo iyana waxay noqon doontaa cardinalityga, cardinality. Okay, aan galo introductionka, aan bilaabo introduction of sets. Introduction of sets, qeybteennan introductionka waxaynu doonaynaa ama aynu ku baran doonaa, aynu kusoo gudbinaynaa insha Allah, waxaynu ku baran doonaa waa maxay setku, what's a set, inay su-aasha kaga jawaabno oo ardaygu markaynu casharkan qaadano inuu garan karo setku wuxuu yahay. Waxaynu kaloo iyadana la rabaa inaynu halkan ku fahano setka notationskiisa iyo calaamadaha iyo sida setka loogu magac bixiyo. Waxaynu kaloo halkan iyadana casharkeenan qeybteena koowaad aynu ku fahmi doonaa elementska setka iyo sida loo muujiyo iyo qaababka setska loo taxo. Okay, aan ka bilaabo what's a set. Setku waa maxay? What's a set? Setku waa maxay? Okay, sidii lagugu soo define gareeyey sevenkaba aad ku soo baratay, set sevenkaba kusoo baratay, setku wuxuu ahaan jiray set is a collection of objects, collection of objects that have Something in common, something in common, something in common. Setku, set is a collection of objects that have something in common. Setku waa walxo isu tegey, waxyaabo laisu isu tegey weeyaan oo leh something in common, waxay ku midaysan yihiin. Already setka waxaa loo yaqaanaa waa walxo isu tegey. Setku waa maxay? Waa walxo isu tegey. Walxahaasi ha noqdaan dad, ha noqdaan bahalo, ha noqdaan dhagxaan, ha noqdaan nambaro, ha noqdaan ideooyin iyo fikradooyin. Already waa walxo isu tegey. Wax la isu geeyey ayaa la yidhaahdaa set. Waxaa la isu geeyey oo leh magac guud oo ay ku midaysan yihiin, magac guud oo ay ku midaysan yihiin leh. Marka setka waxaynu isla soo qaadanay, isla aragnay inuu yahay collection of objects, walxo la isu geeyey. Setku waa collection of objects, waa walxo la isu geeyey. Walxaha la isu geeyey oo ah something in common, wax ay ku midaysan yihiin ay jiraan, magac guud oo ay wadaagayaan uu jiro. Tusaale ahaan, ardayda fasalkaagu waa set, magaca fasalkaaga ayay wadaagaan. Haye, dadka Soomaalidu waa set, haye, Soomaali bay wadaaga, Soomaalinimo ayay wadaagayaan oo magaca guud ee Soomaalinimo ayaa midaynaysa. Haye, maxaa kaloo set noqonaya? Natural numbersku, nambaradaasi maadaama tirooyinkaasi maadaamay wada natural yihiin, set buu noqonaya. Bal hadda examples marka haddaynu ka qaadano, maxaa example noqonaya? Natural number, natural numbers are set. Waa urur, waa urur. Maxay ku midaysan yihiin nambaradani? Waxay ku midaysan yihiin magaca naturalnimada. Haye, members of your family, members of your family, xubnaha qoyskiinuna waa set. Maxaa mideeyey? Inay yihiin qoyskiina ka wada tirsan yihiin ayaa mideeyey. Students of your class, students of your class, dhammaantood set bay noqonayaan. Okay, kuwan waxaynu usoo qaadanay hee set waa dad. Waa setku wuxuu noqon karaa waa dad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa numbers buu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa hee dadna wuu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa xayawaano, wax kaloo, wax kasta, wax kasta oo isu tegey oo leh magac guud oo mideeya waxaynu u naqaanaa sets baynu u naqaanaa. What's a set baynu u naqaanaa. Halka waxaynu kaga jawaabnay what is a set. Set, what's a set? Set maxaynu nidhi? Set waa collection of objects, waa walxo la isu geeyey, walxaha la isu geeyey oo ah leh something in common, wax ay ka midaysan yihiin. Walxo isu tegey oo magac guud oo ay wadaagaan leh ayaa waxaa loo yaqaanaa set baa loo yaqaanaa, magac guud ay wadaagaan. Waxaynu tusaalayaal soo qaadanay natural numbers. Natural numbers waa numbero, laakiin maxay wadaagayaan? Ereyga naturalnimada, natural numbers. Members of your family waa dad, waa xubno dad ah, laakiin hee maxay wadaagayaan? Inay yihiin your family, qoyskiina ka wada tirsan yihiin. Okay, students of your class waa koox ama koox dad ah oo ay midayso inay yihiin hee fasalkaaga. Okay, tusaalaha haddaynu students waa set, waayo waxaa mideeya ereyga studentnima ayaa mideeya. Qaybtaasi markaynu kaga soo gudubno what's a set oo aynu halkaa kusoo define garaynay, waxaynu u gudbaynaa notationski, set notation, set notations, set notations. Bal setka iyo sumadaha la isticmaali karo, setka iyo sumadaha la isticmaalo. Sumadda noocaasa waxay u taagan tahay set bay u taagan tahay. Waa notationkii setka weeyaan, waa sumadii setka weey. Waxay u taagan tahay set. Sumadda noocaasi waxay u taagan tahay set. Marka waxaynu setkuna sumad ahaana sidan ayaa loo muujiyaa. Setku wuxuu yeelanayaa elements.
Set kastaa wuxuu leeyahay elements buu leeyahay, xubno wax la yidhaahdo elements. What are elements? Elementsku waa maxay? Elementsku waa maxay? Member of the set, members of the set. Elementsku waa members of the set, of the set ayaa waxaa loo yaqaanaa elements baa loo yaqaanaa. Setku, set kastaa ama urur kastaa wuxuu leeyahay xubno iyo ku tirsanayaal isaga gudihiisa ku jira. Kuwaas ah waxaa loo yaqaanaa elements baa loo yaqaanaa. Okay, haddaynu dib ugu noqonno members of your family, qoyskiina, xubnaha qoyskiinu miyaa ka mida? Markaa elementskooda yaa ka mid a? Elementskooda miyaa ka mid noqonaya? De elementskooda maxaa? Aabaha waa member of your members of your family. Aabaha baa ka mid a, hooyadaabaa ka mid a, adiga ayaa ku jira, walaalahabaa ku jira. Natural numberskii iyaga laftigoodu, tirooyinkii natural numbera ku tirsanayaal iyo wax ku guda jira ayay leeyihin. Students of your class, waxaa jira wax ku guda jira fasalkiina, dad ku guda jira ayaa jira oo fasalkiinu dee arday buu ka kooban yahay. Kuwaasaa waxaa loo yaqaan, waxaa la odhanayaa element. Your father ama aabbahaa, aabbahaa waa xubin ka mida qoyskiina, waa xubin ka mid a qoyskiina. Elementska marka sumad ahaan maxaynu u qaadanaa? Elementska maxaa inoogu sumada? Elementska sumadaas sidaad hore usoo baratay, sevenkii kusoo aragtay, sumadda noocaasa waxaynu u naqaanay elements, element of, element of waa ku tirsane, element of. Sumadda kale ee iyada sidaasna waxaynu naqaanay is not element of. Iyaduna ku tirsane uma aha. Sumaddan hore waxaynu odhanaynaa waa ku tirsane, sumad ahaan saasaynu u qaadanaynaa. Sumaddanna waxaynu u qaadanaynaa is not element of, ku tirsane uma aha. Aan isku soo xidho. Waxaanu halkan waxaan ku aragnay setku inuu yahay kooxo isu tegey oo magac guud oo wadaagaan leh, setku inuu ka kooban yahay elements. Okay, inagoo haddaba isticmaalanaa setka iyo elementskeennii, bal sida loo taxo elementska aana iyagana tusaale ka qaadano. Halkan waxaad ku aragtaa tusaalaha kood waxaan kusoo aragnay natural numbers are set. Setka natural numberka ayaan soo aragnay. Setka natural numberka markaynu doonaya inaan taxno oo qorno, sumadeennii setka isticmaal. Natural numberka waxay ka bilaabmi jireen one, two iyo three iyo four, sidaasay ku socdeen, dash dash dash, ma dhammaan jiro. Okay, sumaddii kusoo xidh. These are one, two, three, four. Kuwan one iyo two iyo three iyo four maxaynu u aqoonsanahay? Maxay yihiin? One iyo two iyo three iyo four waa maxay? They are elements of your set. Waa elementskii setkaaga wey, waa elementskii setkaaga. Okay, sideen u odhan karaa hali waxay ka tirsan tahay hal, waxa ay ku tirsanaa u tahay ururkaygan? Sidee baan u muujin karaa sumad ahaan laba waxay ku jirtaa ururkaygan? Sidee baan u muujin karaa, odhan karaa saddex waxay ku jirtaa ururkaygan, afar waxay ku jirtaa ururkaygan? Sidee baan u muujin karaa? Waxaynu yaro mistagnay oo aynaan sheegin sida ururka loogu magac bixiyo, magac bixinta ururka. Ururkeena bal magac u bixi, set A ba dheh. Ururka markaad magac u bixinaysid waxaa la isticmaalaa mar walba xaraf weyn, capital letter. Ururka markaad magac u bixinaysid waxaa la isticmaalaa xaraf weyn baa la isticmaalaa, capital letter baan isticmaalanaa, capital letter ayaynu isticmaalanaa. Set A wuxuu ka kooban yahay one, two, three, four, waa natural numberskeeni. Okay, hali waxay xubin u tahay ururka A, laba waxay xubin u tahay ururka A, saddex waxay xubin u tahay ururka A, afar waxay xubin u tahay ururka A. English lagu dhawaaqaya: one is element of A, two is element of set A, four is element of set A. Saasaa lagu dhawaaqaya. Sidee loo qoraya oo loo muujinaya notation ahaan? Waxaan leeyahay one is an element of set A.
Okay, two is an element of set A. Three is an element of set A. Saasaan u muujinaya marka. One is an element of set A. Oo dhawaaqeedii sumad ahaana qaabkan baa loo muujinaya. Elementiska sidan ayaa loo muujiyaa. Waaye, bal hadda urur kale soo qaado oo xubno kooban sagu leh, A iyo B iyo C. Ururkeennan xubnihiisu waa A iyo B iyo C. A iyo B iyo C waa elements of set B. Mid kasta keligeed maxaa loogu dhawaaqayaa? A is a member of, A is an element of set B. B is an element of set B. C is an element of set B. Sidee aan u qoraya marka? Oo sumad ahaan sidee baan u muujinaya? Maxaan leeyahay markaa? A is an element of set B. Saasaan u muujin. B is an element of set B. And C is an element of set B. Saasaan sumad ahaan muujinaya. Ururka B waxaad aragtaa inaanay ku jirin H. Waxaad kaloo aragtaa inaanay ku jirin Q. Xarfaha noocaasi kuma jiraan. Sidee baan u odhan karaa H kama tirsana ururka B? Laakiin sidee baan u odhan karaa D kuma jirto ururka B? Sidee baan u odhan karaa F kuma jirto ururka B? Waxaan isticmaalaynaa sumadeennii ahayd is not element of. Sumadeennaasaynu isticmaalana, is not element of sumadeennaasaynu isticmaalana. Maxaan leenahay marka? Iminka D kuma jirto. D is not element of set B. Saa u qor. Haye, F miyay ururka B ku jirtaa? F ururka B miyaad ku aragtaa? Maya. Ururka B wuxuu ka kooban yahay A iyo B iyo C. F kuma jirto. Marka maxaan odhanayaa? F is not an element of set B. Halkaana waxaynu ku aragnay sida elementiska uu setku leeyahay loo taxo iyo sida sumad ahaan loo muujiyo iyo sida elementiska loogu dhawaaqo ayaynu kusoo aragnay inteenan. Elementiska sumad baan baa u sumad ah, waa element of. Tanna waa is not element of. Sidee loo muujiyaa marka elementiskii setka la qorayo? Elementiska setka marka la qorayo, calaamadan horta guud ee bilaha aan ku xidhay iyadu waa calaamadii setka, oo iyadoo horeynu soo sheegnay waa setkii. Set baa loo yaqaanaa bilayaasha, waxaa loo yaqaanaa set baa loo yaqaanaa. Xubnaha ku jira gudahooda sidee loo kala qayb qaybinaya marka? One iyo two iyo three elements kaasi waxaad aragtaa inaynu ku kala qayb qaybinay hakadyo. Elementiska waxaa loo dhexaysiiyey hakadyo. Mar kastoo elementiska la taxayo waxaa loo dhexaysiinayaa hakadyo ayaa loo dhexaysiinaya. Okay, bal ka waran haddii aan hakadka ka saaro? Haddii aan hakadka ka saaro ka waran? Iminka waxaad aragtaa set B inuu ka kooban yahay A iyo B iyo C oo ay hakadyo udhexeeyaan. Si aawadeed wuxuu noqday saddex element buu yeeshay oo la yahdo A iyo B iyo saddex element buu leeyahay. Haddaan ka waran hakadkaba ka tuuro, maxaa dhici doonaa? Waa idhaahdo set B is equal to A B C. Sidaa aan idhahdo, setkan hore ee hakadka elementisku ay hakadya udhexeeyaan iyo setkan labaad ee elementiska aan wax hakadya udhexaynin, bal maxaa difference udhexaynaya marka? Maxay ku kala duwanaanayaan? Okay, intaasi haddaynu markaa iyadana aynu isku dayno inaynu iftiimino, ee setkan hore wuxuu yeelashay markaa saddex elementi oo kala yahdo A iyo B iyo C. Laakiin setka labaad elementiyadii maadaama hakadyadii laga dhex saaray, one element bay noqdeen oo loogu dhawaaqayo A B C. Ka hore waxaa loogu dhawaaqayay A B C oo mid kalba gaarkiisa lagu dhawaaqay. Setkan labaad laakiin muxuu noqday? A B C, A B C. Saas hal element bay isku noqdeen. Okay, taasna waa tusaalaha muxuu ahaa elementiska markaa iyadana la taxayo. Okay, Waxaynu kaloo iyadana aynu cashirkeena qeybtiisa hore kusoo qaadanay setku wuxuu yahay waa koox kasta oo mideeyo magaca guud oo ku midaysan leh ayaa waxaa loo yaqaanaa set baa loo yaqaanaa. Okay, waxaynu gelaynaa qeybteena labaad ee loo yaqaano cardinalityga. Cardinalityga qeybta koowaad ee cashirkeenu waxay ahayd introduction of the set bay ahayd. Introduction of set halkaasaynu kusoo ku qaadanay. Waxaynu gelaynaa qeybta labaad ee loo yaqaano cardinality, oo iyaduna number ahaan ka bilaabmaysa 4.1. Chapterkeena noqonaysa qeybtii ugu horreysay, waayo intaa hore waxay ahayd introduction lagugu xasuusinayo sevenkii iyo form twoga lasugu kaa xidhayo. Okay, cardinality, set cardinality, set cardinality. What's the cardinality? Cardinalitygu waa maxay? What's a cardinality? Cardinalitygu waa maxay? Cardinalitygu muxuu noqonayaa? Halkaasaynu taasina cashirtaa hore aynu ka jawaabaynaa. Ka labaadna, setska maxaa loo qaybiyaa iyagoo laga eegayo xagga cardinalityga, iyadoo laga eegayo, iyo qeybta saddexaad oo noqonaysa examples of cardinality, exampleska cardinalitygeena. Okay, qeybta koowaad ama halka ugu horeysa waxaynu gelaynaa definition of the cardinality. Cardinality is refers to the number of elements or members of the set. Cardinality wuxuu wax ka sheegaa, cardinalitygu is refers, wuxuu wax kaaga sheegayaa, to the number of elements, tirada xubnaha, or members waa isku mid, of set ee ururku leeyahay. Cardinalitygu markaa waa maxay? Cardinalitygu is refers to the number of elements or members of set ayuu wax kaaga sheegaya. Okay, cardinalityga marka xagga cardinalityga marka laga eegayo, cardinalitygu wuxuu ka hadlayaa baynu nidhi number of elements. Isaga shaqadiisu waa intaas. Wuxuu eeganayaa xubnaha tiradoodu eeganaya, xubnaha tiradooda ayuu eeganaya. Waa imise xubnood? Laba xubnood, saddex xubnood, afar xubnood, shan xubnood. Okay, qoyskiinoo kale haddaad ka kooban tihiin aabe iyo hooyo iyo saddex caruura, cardinalitygiinu muxuu noqonayaa? Dee cardinalitygiinu waa shan qof. Classkaagu hadduu ka kooban yahay 30 arday, cardinalityga fasalkiinu, setka fasalkiina cardinalitygiisu wuxuu noqonayaa 30. Insha Allah xiisadeenna koowaad maanta halkaas ayay inoogu joogaysaa. Waxaynu qeexnay qeybta labaadna aynu ku qeexnay set cardinalityga, exampleska iyo qeybaha cardinalityga loo marka setska la qaybinayo, xagga cardinalityga laga qaybinayo. Qeybahaasna waxaynu dib uga arki doonaa casharkeena labaad. Waa anigoo ah macalin Kayse Xuseen Faarax. Insha Allah maanta casharkeenu halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Insha Allah intaynu dib kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa.
Oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.